Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq raashina, kuwaasi oo ka timid guddiga gurmadka abaaraha, laguna caawinayay dadka tabaaleysan ee abaartu saameysay. Munaasabadani raashinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Goldogob. Waxa uuna sheegay in raashinkani ay gaarsiiyeen intii loogu talagalay, balse ay tiro badanayaan dadka ay abaartu saameysay. Waxa uuna maamulka gobolka Mudug ugu baaqay inay soo badiyaan deeqdani.
Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa guddigii noo soo dhiibey oo gubernatooruhu madaxda u ahaa iyo dadkii islaamka ahaa oo soo ururiyey. Waxaan u sheegaynaa inay aysan ku fillayn, laakiin annagu sidaa ugu talagasheen baanu u qaybinay, sida Ilaahay nagu og yahay. Qofba qoftuu ka liito baanu siinay. Waxaa noo harsan kuwa aanan waxba u hayn saakaa noo dhooban. Ilaahayna waa baryaynaa, idinkana waxaan baaqiga kusoo jeedinaynaa wixii yaraayo jagac jagaca saaraa ummadda reer Goldogob waxba ma tarin. Wixii Alla u carfay wax way tareen, waayo way ku noolaadeen oo way karsadeen, laakiin ma deeqin. Baahidaa ka badan. Ilaahay inuu naga bixiyana Ilaahay baanu weydiisanaynaa, oo Ilaahay ummaddiisa wax kafeeye siiya, isagaa siin jiray. Ibni aadan ahaanna waxaan leenahay wixii yaraayaan qaadnay dadkii waa deeqi weydey, baahidu way soo badanaysaa, jiradu way soo badanaysaa. War hala dadaalo oo hala soo gaarsiiyo dadkaas meesha dhooban aad arkaysaan oo halkaa wada dhooban iyo kuwa albaabka dhooban aad ujeedaan iyo inta magaalada aanu ku aragno Ilaahay og yahay. Intuba waxay sugayaan waa dadka islaamka ah inay cawimaan. Hay'adaha caalamkana waxaan leenahay waktigii waa xumaaday, wuu kululaaday. Haddii ay tinima jidhana ha lala soo gaaro dadka cawimo. Ilaahay baa cawimo badan, waxaad awoodaan soo gaarsiiyaan leenahay. Insha Allahu tacaala intii horena waa dhammaatay, wixii Alla calfay baan siinay, wax liitaana u qaybinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, Jamaal Cabdinaasir oo isaguna ka mid ah maamulka magaalada Goldogob ayaa waxa uu sharaxay qaabka ay deeqdani u soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raashinkaan aan maanta inta u dambeysay qaybinayno waa 150 qoys. Waxaan ka soo qaadnay gobolka Mudug. 150-kaa qoys, qoys walba wuxuu lahaa $56 iyo 6 falis. Waxay u geysay qoyski, waxay u geysay lacagtaasi haaf bura, haaf sonkora, haaf bariisa, caaga saliida, 2 kilo timira, laba caanaa. Intaasay u geysay. Beelaha ay degmada Goldogob ay ka kooban tahay u qaybinay. Goldogob waxaan siinay 38 qoys, Bursaalax 20 qoys, Xerajaalla 10 qoys, Ansaxale lix qoys, Daarasalaam toddoba qoys, Laanmadow lix qoys, Kuweyt lix qoys, Isqamuud shan qoys, Rigoomaan lix qoys, Kalbayr afar qoys, Axmed Khayr shan qoys, Afgub afar qoys, Inaxuuraan afar qoys, Galdhuumood afar qoys, Jeexo afar qoys, Nugaal Gibin afar qoys, Dalsan afar qoys, Booraacad afar qoys, Gaboobay afar qoys. 38-dii qoys oo degmada Goldogob la siiyey ayaa waxaan isku xilsaarnay inta u liidato inaan u qaybino. Saasayna noogu dhamaatay. Billahi.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Goldogob ayaa iyaguna sheegay inay ka mahad celiyeen barnaamijkani deeqda oo ay maanta soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug.
Sida guddoonsuhu sheegayo baa alaabtaas u baxday. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi Weyn baan ahay ninka hadalkan sheegaya. Waxaan ahay guddoonshihii nabadgelyada Mudug koonfurta baan ahay. Waxaan uga shaaba furayaa sidaas inay u dhacday arrintaasna si wanaagsan inay u tagtay, laakiin ummaddii way iska badan tahay. Waxaan codsanaynaa hayadaha, waxaan codsanaynaa in la soo badiyaa oo dadkaa laga soo gaaraa. Dad badan oo ay ku dhex wareegayaan baa jira. Cunadii waa deeqi weydi, meelaha la dhooban yahay wixii liitay baa la siiyey. Sida guddoonshuhu sheegayaa runtiisa, aniga waxaa iisoo diray madaxweynaha, waxuu iisoo diray gobolka Mudug. Waxa ayadaasna inaan ka warramay ahayd. Si wacan bay u baxaysaa, waana mahadsantii.
Baan ka mid ahay. Halkan waxaa nagu soo gaadhay caawimo ay ka soo timid gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Caawimadaas ay soo aruuriyeen dad islaama oo soo sadaqaystay, una soo sadaqaystay dadka abaarahan baani saameeyeen ee xooluhu ka soo dhammaadeen. Saaka halkaan si sharaf leh waxaa loogu sii.
Muumin Jaamaciisa Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.